Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland iyo maamulka guud ee Amal Bank ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhisme cusub oo baanku ku yeelan doono degma ganacsiyada Togwajaale. Munaasabad xadhigga lagaga jarayey dhismahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Baanka Amal Cabdifataax Ismaaciil Daahir, guddoomiyaha iyo xogayaha degmada Togwajaale, qaar ka mida mas-uuliyiinta baanka ee gobolada Somaliland, culimo, madax dhaqameed iyo hadoor kale. Qaar ka mida macaamiisha baanka Amal ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey baanka iyo dadaalka uu geliyey bulshada degmada Togwajaale.
Waxay intii ugu badnayd maalgelin ku sameeyeen shaqo abuur aad ka garan karto in alla inta bajaaj magaalada ka socota ee Amal Bank baa 80% u iibisay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Amal Bank arrintaa ay fulisay. Beertii waa la ii maalgeliyey, maanta khudraddii baa la laba dhigaa, waana sanad may gaadhin moogta muddadaasi. Markaa dhiirigelinta dadka maaragtay lagu kaabayo aad bay u fiican tahay.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada, waxaan ka mid ahay macaamiisheeda dhinac kasta uga faa'iideysta ama wixii ula imaado anna la shaqeeyo, iyaguna la shaqeeyaan. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadka jooga halkan ee shaqaalaha maamulka ahaa.
Dhismahan iyo xaruntan Bangiga Amal ku yeelan doono degmada Wajaale aynu xadhigga ka jarno. Bangiga Amal runtii waxaa ka go-an dalka maalgeliyo, inuu xarumo dhiso, inuu shaqo abuur soo kordhiyo, inuu dadka xoolahooda u xafido, u adeego, maalgelin dhammaystiranna sameeyo.
Guddoomiye, xaruntan waxay ku bilaabantay 2005-tii substation yar oo bakhaar ku dhex yaala. Barnaamijyada aan qabanay labadaas sano noo hirgele waxaa ka mid a ilaa laba barnaamij oo aada u waaweyn. Mudane guddoomiye, waxaan hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo Hodmiye, waxaan hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo Dhalinkaab oo Wajaale xataa Gebile aanay la qabin, Arabsi aanay la qabin, oo Wajaale ku koobnaa. Dhalinkaab waxaan ugu talagalnay, waxaa ka faa'iidaystay ilaa 100 in ku dhow oo dhallinyarta lagaga ilaalinayo tahriibka. Waxaa la siiyey lacago ay 50% qaarduxasar u qaadanayeen oo aanay wax soo celina lahayn. Hodmiye waxaan ugu talagalnay haweenka sariimada ka shaqeeya si la iskugu xidho beeraleyda oo isna mashruuc ka wada la dhaha Kobciye, oo beerihii la maalgeliyo, wixii ay soo gooyeen beeruhuna suuqi loo helo, sariimadii lagu iibiyo.
Fariinta odayaasha Amal xaqlayaasha ah oo ah dee waxaad arkaysaan muhiimadda ay Wajaale u leedahay bangiga Amal, maalgelinta uu ku sameeyey, hadday noqoto dadka iyo hadday noqoto dhismahaba, muhiimad gaara bay odayaasha ugu fadhidaa. Markii ay arkeen shaqada ka socota iyo populationka degmada Togwajaale, waxay isla garteen inay u qalanto in loo dhiso dhismo weyn oo ma garanaysaye magaaladana bila waxna ku celiya.
Waxaynu marka hore odhanaynaa dhammaanteen intayna halkan fadhida, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhismo casri ah oo ku soo kordhinaya degmada qurux iyo sharaf iyo kobcin ama shaqaale abuur. Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa juhdigaa badan iyo horumarintaa aad samayseen iyo sharafta aad ku soo kordhiseen degmada Togwajaale. Waxaan ka mid ahaa customerska ama macaamiisha la macaamisha bank Amalna. Waxaanu ahaa customer ama macmiil oo horumarin iyo maalgelin ay mar ii sameeyeen, si fiican oo wanaagsanna ay la macaamileen, aadna aan ugu bogay adeegooga ay bulshada u hayaan. Waxaan leenahay horumara, soo dhowaada. Wixii dhiirigelin iyo maamul ahaan naga keen xidhan annagu diyaar baanu la nahay.
Wajaale dhammaantiin saan ka war hayno waa meel ay ka hana qaadeen ganacsatada dabaqada hoose iyo dabaqada dhexeba, hanti badanna ay ka sameeyeen magaaladan, Allah u barakeeye. Sidoo kale ganacsatada waaweyn ama shirkadaha dalka mid aan xarun ku lahayn ama majority-good waxay ka furteen xarumo halkan. Bangigu isagoo muhiimadda eegaya waxa uu go'aansaday inuu Wajaale ka horreysiiyo magaalooyin iyo gobollo ka population badan, size ahaana ka weyn. Sababtaasaan u dooranay inaan Wajaale xaruntii afraad een dhismo ka hirgelino, aanu ka dhigno. Insha Allah kuwa dambana way ku xigi doonaan haddii Allah wadalo ogolaado. Sidaynu ka warhayno, maalmaha dambe waxaa soo batay ganacsiyadeenii inay dabqabsadaan oo magaalooyinka Soomaalida. Xaggeennan haddaynu eegno, Waaheen baa u horreeyey, Wajaalaa ku xigtay, Jigjiga oo dhaqaale ahaan magaalo inagu xidhan baa iyadna dhowaan uu ka dhacay. Waxaan horta u rajeynayaa dhammaan ganacsatadii xoolahooda ku weyday Inuu insha Allah Ilaahay cawd khayr qaba ka siiyo oo hantidoodii ay dib u helaan. Annagu ka bangi ahaana diyaar baanu nahay insha Allah inaanu maalgelin u sameyno ganacsatada hantidoodu kaga baaba'day.
Waa kambanigii afraad ama baankii afraad ee bangiga dhexe uu siiyo liisanka siiyo. Muddadaa kooban uu Amal Bank shaqeynaya, wuxuu sameeyey mashaariic waaweyn oo uu u dulqaato adkeysida yeelata uu lahaa, oo kow ay ka tahay maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga beeraha. 2021-kii labadaa marka la isku daro, beeraha iyo kalluumaysiga, 19% ayuu ku sameeyey maalgelin. 2022 maalgelintu sameeyey waa 22% marka la isku daro kalluumaysiga iyo beeraha. Taasi waxay kutusaysaa dhiiranaanta iyo habacsanaanta inuu horumariyo dhaqaalaha dalka. Annagu bandhig ahaan, bangiga dhex ahaan, waxaa naga go-an inaanu dhiirigelino hay-adaha maaliyaed dhammaantood.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale.